Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuurtay hal ula jeedo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay ii caabudaan maahane. Badbaadada adduunya iyo aakhira waxay ku jirtaa in aan garanno wixii naloo abuuray, waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aan ku caabudno ilaa ay geeridu nooga imaanayso. Meeshaasna insha Allah Jannatulfardowso ayaan ku waaraynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan ka soo hadlaynay xalaqooyin isdaba joog ah oo ka hadlaaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii suu u faafinayey oo wax walba ugu maraayey una dul qaadanayey si adiga maanta muslin u ahaatid. Adigu ma faafisaa? Ma ku dhaqantaa? Carruurtaada ma gaarsiisaa? Jawaabta adiga agtaaday taallaa. Iyo Quraysh oo dadaal walba u maraysay inay joojiso oo ay soo afjarto oo ilaahyadeeda la caabudo, Ilaahay keligiisaa la caabudaa macquul maahan, way ka dagaalamaysa. Xalaqadani waa xalaqadii 30aad. Haddii Alla yidhaahdo, waxa aan isla dulmaraynaa Qaswatu Alaxsaab oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa tii ugu dhibka badneed ku ahayd, ugu murugada badneed, lagu soo weeraray Madiina Almunawara. 10,000 oo askari ayaa ku soo weerartay oo Madiine ugu timid. Madiinana inta ku nool oo dhan haddii laysku daro oo carruurta iyo waayeelka iyo cid walba ay ku jiraan, ma dhammayn 10,000. Ilmaha, carruurta, waayeelka, qof walba haddii la tiro koobo, 10,000 ma dhamma. 10,000 oo ciidan oo dagaal usoo diyaargaroobana Madiinay soo dul degtay, inay soo gashay rabtaa. Waxay ahayd tii ugu dhibka badneed, ugu murugada badneed, laakiin waxay noqotay tan ugu dheefta badan oo dib dambe aan Madiine loo soo weerarin. Arrintaas ayaan dul maraynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan culays ka saaraynaa Quraysh. Qolooyin fara badan ayaa ka soo qayb qaatay oo dagaalkan ka mid ahaa. Dagaalkii Uxud ayaan ka soo sheekaynay, wuxuuna ku dhammaaday in gaaladii Quraysh ay iska noqdeen. Ugu dambayntiina laba malag ayaa soo degtay, Malaku Jibriil iyo Mikaa'iil, oo laba faras wata oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam difaacaya. Gaaladii Qurayshna way jabeen, waxayna u noqdeen meeshii la dhahayay Maka Almukarama oo ay ka imaadeen. Qaswadda Axzaab waxaa ka horreysay duulaam kale oo lagu loo ballansanaa. Uxud markii uu dhammaaday, Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: sanadka dambe iyo Beder ayaa noo ballama, meeshaas ayaan ku dagaalamaynaa. Sanadkaas wuxuu ahaa ay ballantu ahayd sanadkii afaraad, Uxudna wuxuu ahaa sanadkii saddexaad, dagaalka Bederna wuxuu ahaa sanadkii labaad ee hijriyada. Markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam hal sano joogay Madiina Almunawara, sanadkii labaadaa Beder dhacay, sanadkii saddexaadna Uxudaa dhacay. Sanadkii afaraad ayay u ballansanaayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa soo baxyey, meeshay ku ballansanaayeen ayuu yimid, 3 maalin ayuu joogay. Abuu Sufyaanna, Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu watay 1500 oo askari oo mujaahid oo dagaalamaya. Abuu Sufyaanna wuxuu soo watay 2000 oo dagaalyahan. Laakiin dhex markuu yimid uusan soo gaarin Beder ayuu cabsaday, waa isku noqdeen. Sanadkan waxay dhaheen abaar waaye, sanan aaran ah ayaan dagaalamaynaa. Way noqdeen. Ayagoo cabsidaas la maqan ayaa nin Yuhuudi ahaa, Yuhuudda sheekadooduna qiso dheer waayo, laakiin nin Yuhuudi ahaa ayaa oo Xuyay Ibnu Akhdab magaciisu ahaa, oo dhalay xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mida dhalay. Magaceeda haddaad taqaanid hoos ku qor commentiga haddii Alla yidhaahdo, dadka kalena way fahmayaan insha Allah. Ninkaas ayaa baxay, wuxuu u tegiyey Quraysh, wuu soo kiciyey, wuu soo dhiirigeliyey, wuxuuna yidhi: waa iskugu tegaynaa, waa tirtiraynaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisa.
Quraysh 4000 oo askariyay soo diyaar garaysatay iyo qabaa'ilkii la deganaa amba taxaalufka la ahaa, isbahaysi ayagoo ah oo ay Quraysh hogaaminayso, 4000 oo askari ah. Wuxuu kaloo u tegiyey qolo kaloo Carbeed oo aada u tiro badnayd oo Qadafaan la yidhaahdo. Qadafaanna sidii oo kale uu ku yidhi, ayagana way soo baxeen 6000 oo askari, Qadafaan iyo qabaa'ilka deriska la ah ayagoo wataan. Maxay u socdaan? In Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa la tirtiraba. Dagaal dambe oo la iskugu yimaado iska dhaaf, waa tirtiraynaa. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Kataba Allahu la aqlibanna ana wa rusulii ina Allaha qawiyun casiis. Ilahay wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaahay qadirow qoray inay guulaysanayaan aniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ah iyo rusushayda. Ilaahayna waa awood badan yahay, cid ka xoog badi karta ma jirto. Laakiin lixdii Qadafaanaa timid iyo 4000-oo Quraysh, 10kii kunaa waxay soo degeen Madiina Almunawara. Arrintaas markii ay wadaan, duulaankaasna uu soo socdo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa way shireen. Shir deg deg ahaa layskugu yimid, ra'yigaa la isdhaafsaday. Maxaan samaynaa? Waa nagula soo wajahan yahay. Waxaa ra'yi dhiibtay Salmaan Alfarisiy oo aan Carab ahayn oo reer Iiraan ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, annaga xaaladdan oo kale markayna soo wajahdo oo xaalku sidaan u adag yahay, nagala tiro badan yahay, nagala awood badan yahay, magaaladeenna nagula soo weerarayo, godaan qodo jirnay, dhufays magaalada dhanaan god ku hareereynaynaa, godka dhinaciisaan soo istaagaynaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam ra'yigaasuu qaatay, godkii hala qodow amar ku bixiyey. 10kii saxaabiba wuxuu yidhi 40 dhudhun qoda ilaa godkii la waxeeyo la qodo. Dhinaca waqooyi ayuu yidhi ka qod, dhinacna Madiina buura uga aadanaa, dhinacna beero iyo gurya uga aadanaa. Dhinacii laga cabsanayay ciidan saan u tirada badan inay ku imaadaan ayuu godkaas ka qod yidhi. Godkii ayaa la qodoo la diyaariyey. Markii ay isku dayeen inay magaalada soo galaanna, godkii ayaa ka hor yimid. Dhinacana waxaa ka fadhiistay asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo tiradoodu ahayd 3000 inay aheedaan jeclahay oo saxaabi oo dagaalamayo oo dhinacan ka fadhiya, dhinaca kalena 10,000-aa ka fadhido gaaladii ah. Waxa ay ku gamaayeen gamuun amba fallaar, cid kastoo isku dayda inay ka soo tallaabdo oo ay godka intay soo dhex gasho haddana ku soo socoto dhinac kale uga soo boodi rabta. Faraskiina kama soo boodi karo, dadkiina kama soo boodi karaan, maxaa yeelay waxaa waa lagu samaynaa, waa la gamaa. Tiro yar ayaa dagaalkaas ku dhimatay. Waxay isku dayeen Cikrama ciidan oo ka mid ahaa oo fardooley ahayd inay meel ay ka fududahay ka soo dusaan oo ay dhinaca kale usoo gudbaan, laakiin waxaa ka hortegay Caliy binu Abi Taalib ciidamoo wato, wuxuuna diliyey ciidankaas ninkii wato Camra la dhihi jiray. Isku daygoodiina meeshaas ayuu ku fashilmay. Dhinacii kale ayay iska fadhiyeen ayagoo tiro badan laakiin aan waxba qaadi karin oo godkaanu xanibay. Xaaladdu markay saas u adkeed ayaa ninkii Yuhuudka ahaa oo markuu Quraysh u tegaayey oo Qadafaan u tegaayey wuxuu watay 20 nin oo Yuhuudahu watay oo ka soo dhaadhicinayay. Hadda asigiiyo socdaa wuxuu u yimid saddexdii qabiil oo Madiine deganeed, halkii qabiil oo ku haray ninkii madaxda u ahaa oo Banu Qurayda ninkii madaxda u ahaa oo magaciisuna uu ahaa Kacab ibnu Asad ayuu u yimid. Albaabkuu usoo garaacay, wuxuu ka dhaadhiciyey dagaalka inuu ka qayb qaato, wuxuuna ugu bishaareeyey in Quraysh iyo madaxdeedii oo intaasoo kunoo ciidan wataan, Qadafaan iyo madaxdoodii oo intaasoo kunoo ciidan wataan, maanta waa la soo afjaraa Nebi Maxamed calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa, adiguna kaalintaada qaado. Dood dheer kadib waa ku qanciyey. Quraydana waxay ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ballan kula gashay inay la difaactamayso, ka barbar dagaalamayso. Ballantii ayuu ka baxay, ninkii warkiisa ayuu yeelay, dhabarjebin ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ku sameeyey, maalna wuu siiyey nimankii ka soo horjeeday. Nin ka mida oo indha indheen soo samaynayey ayaa wuxuu soo galay eeriyadii muslimiintu ay joogeen oo ay dhufaysyada ka qodanayeen. Waxaa dishay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam eedadiis Safiya bintu Cabdilmutalib ayaa ninkii indha indheenta loo soo diray ayaa waxay ku dhufatay tiir weyn Amba udub ayay ku dhufatay, wuuna dhintay. Markaasay waxay isdhaheen meeshan ciidan badan ayaa ku jira. Iyadoo xaalku saas u adag yahay ayaa nin reer Qadafaan ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yimid oo yidhi: "Anigu waa islaami, qoomkaygana ima oga, xaalkuna saan ayuu idinkugu adag yahay, wax ii dir." Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Ayaga kala dil." Ninkiina waa baxyey, Yuhuuddii ayuu u tegiyey. Wuxuu yidhi: "Quraysh way idin dhagraysaa, baxar intay idin gelisay idinkaga noqonayaan, idinkaa meeshaan laydinku baabi'inaho laydinkaga tega, nimankan meelahay ka imaadeenay u noqonayaan. Ee waxaa ka wax ka rahaa'in ka samaysta, dad intay idiin keenaa idinla jooga, si dadkan ay idinkula qasbanaadaan Quraysh inay idinkula dagaalamaan oo aysan dagaalka idinkaga bixin." Ragay soo dhiibayaan, Bani Qurayday la joogayaan. Raggaas ayaa waxay tahay damiin u ah in Quraysh aysan baqanaynin oo cabsanaynin. Sidoo kalena Qadafaan ayuu yidhi ku dhaha. Qoladii kalena waa u tegiyey. Qurayda waxay rabtaa, hou yidhi, rag inay idinka qaadato oo ay raggaas u dhiibto Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay kula heshiiso. Soo ragay rabtaa inay idinka qaado oo ay asiga ku wareejiso. Dhaqankaasna waa yaqaaneen, ayagu dhexdooda ka samay jireen. Markaas ayagoo kala shakisan, Yuhuuddii Quraydo ahayd ayaa baxday, way weydiisay. Rag keenay dhaheen, haddii si aan idinkugu kalsoonaano oo annaga nala jooga oo dhinaceenna ka dagaalama. Way diideen. Qadafaanna sidoo kale dhahay, Qadafaanna way diiday. Shakiyaa meeshaas yimid, way kala shakiyeen. Iyadoo xaaladdu saas u adag tahay ayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo diray dabeel, malaa'ig gilgilaysa oo dabeel ku kicinaysa. Dabeeshiyaa ku kacday, qabowgiyaa ku batay, way joogi waayeen, lafahooday la carareen. Maalintaas kadib lama soo weerarin Madiina Almunawara. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa guulaysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa guul.